Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa ka hadlay colaada Somaliland iyo Puntland ka dhex taagan ee deegaanka Tukaraq. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo qaar ka mida warfidyaenadu ay wax ka weydiiyeen colaadaasi iyo sida uu arko, ayaa waxa uu ku tilmaamay colaadaasi midaan wakhtigan habboonayn, isagoona sheegay in dadka Somaliland iyo Puntland dega ay yihiin dadka isugu dhow, islamarkaasina isfahmi kara. Suldaanku waxa uu dagaalkaasi ku tilmaamay midaan wakhtigan loo baahnayn, isagoo labada dhinacna fariin u diray.
Maanta dee wax lagu dagaalamaya garan maayo, dadkana waxay isu geynayaan oo waxaan waxba ahayn. Marka in nabadda loo dadaalo ayaan ku goobaabinayaa labada dalba oo la ixtiraamo nabadgelyada iyo wada shaqaynta. Laba ummadood oo isaga dhowi ma jirto. Ummadda kale koonfur ka timaada yaa lama afnaqaano, laakiin nimankan jeerteenka aad baynu isugu dhaqanowni. Waxaan leeyahay dadku hadday iskugu dhaqan yihiinna waa dad gacala, dee ha la ilaaliyo gacaltooyada iyo nabadgelyadaba. Colaadi waxba tari mayso. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Soomaali hore hadal u dhammaystay, idhaqo aan ku dhaqdee inbaa arrinku meesha yaalla waa intaa.